Halkani waa Cijiila TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channel ku cusub waxaanu ku baraarujinaa subscribe iyo inay muuqaalka sii fogeeyaan, dhiirigelinta channelkana ay ku taageeraan subscribe. Cali Ismaaciil Carab, deegaankii Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa khilaaf u dhexeeya madaxweynihii deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed. Bal maxaa ka jira arrintaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Arrinkaa in badan baa daba socday, wuu caddaada. Hadda waxaa lii sheegayaa, waxaa warbaahinta ka muuqanaya odayaal badan oo ku dhawaaqaya inay nabadda soo dhoweeyaan oo nabadgelyo oo le dee nabadgelya loo baahan yahay. Arrintaa waxaa keenay baan kaaga warramaya. Ciidamadii dowladda dhexe Etoobiya ama federaalku waxay yimaadeen Balligubadle iyo aaggii oo dhan, ilaa Keyrta, meel walba way mareen. Odayaashii way wada hadleen. Waxaa la hadlay dee rag badan oo yaqaana af Amaariga. Waxaa looga warramay sida ay wax u dhaceen. Waxaa la tusay sawiro. Waxay codsadeen in la geeyo xabaalihii dadka lagu aasay. Arrintu sidii ahayd oo dhan baa looga warramay. Waxay yidhaaheen hadda wixii laga bilaabo ciidan dee federaala ayaa la keenayaa goobaha.
Markii xaqiiqdii la arkay wey.
Xaqiiqdii la arkay.
Waaya.
Iyagana waxaa loogu baaqay inay nabadgelyo ku dhawaaqaan. Waxay sheegeen inaan ciidamada Liyu Booliiskii goobta aanay dib ugu soo noqonaynin oo ay maamulayaan ciidamada dowladda dhexe Etoobiya. Sidoo kale waxaan ka war helay in nimanka in Cagjar iyo dowladda dhexe ay isku daran yihiin. Waxaa la sheegay inay dowladda dhexe sheegtay inuu doonayo qas iyo dhibaato inuu ka abuuro dowlad deegaanka Soomaalida, macnihii uu ka dhigo dagaal qabiil, u rogo dagaalkii.
Waaya.
Si uu awood uga, sidii uu gacan uga helo. Waxay ku sheegeen beelaha Daarood ee degan dowlad deegaanka.
Muxuu ka faa'iidaya markaa dagaalka?
Waxaa la yidhi wuxuu ka faa'iidayaa maararew inuu dee wakti uu sii joogo meesha haddii ay suuroobi karto ayuu u cuskanayaa. Shalayto wuxuu ka qudbadeeyey meel aan malinaya ama Goday ama meelo lamida. Wuxuu sheegay in Dawacali ciidamadii Liyu Boolisku ay dad badan ku laayeen, kuwii ciidamadeenna doonaya inay ay baabi'iyaan laga laayay dad ciidda ka badan, oo si caadiyu dee u qirtay. Wuxuu sheegay in tallaabadii ay ciidankeedu qaadeen uu mahadinayo oo uu hambalyeynayo. Wuxuu sheegay inuu dadkii ka dhintay Liyu Booliska uu baroordiiq la qaybsanayo xaafadahoodii iyo beelahoodii halkii ay ka yimaadeen. Arrintaasu shalay waxay noqotay dee kala dhaqaaq. Waxaanay noqotay hadda in layska eego oo loo diyaargaroobo weerar dambe uu soo celiyo.
Oo dadkii deegaanka kusoo qaado.
Haa, arrintaasu dee waxay keentay inay federaalku arrintii soo dhex galaan oo ay war badan oo kii aynu haynay ka badani ka soo baxaan. Dad ka mida dowlad deegaanka oo aan la xidhiidhay, sida dhabtaa bay ii sheegeen, oo dadkaan la xidhiidhay waa dad ka mida dowlad deegaanka ka mid ah.
Waay, maxay kuu sheegeen dadkaas?
Waxay sheegeen in markii horena wasiiradii iyo dowladdii uu u soo diray Dawacale uu yidhi berri baynu heshiis saxeexaynaa, uu ka daba keenay ciidan oo maxaanku dhahay uu sameeyey khiyaano.
Waaya.
Ay kuwiina dembidici ku yihiin oo dowladda sare u gudbiyeen.
Waxaa dowladda markaa u dacwada dadkii deegaanka.
Dadkii deegaanka dee mas-uuliyiintii dowladdiisa ka tirsanaaba.
Waaya.
Oo sheegay dee inuu geliyey shirqool, iyagana lagu laayo, dadkii ay la ballameenna lagu laayo, odayaashii iyo dadkii halkan laga diray ee dee nabadda doonayana waad ogeyd sidii loo galay. Arrinkii hadda dhinac walba wuu ka xigaa. Markaa ninkan wuxuu ku jiraa, haddaan dhiiri gala waxiima dhinne hadhaama ilaa dhigaa sare.
Waaya, maxay ku dhamaan kartaa markaa calo arrintaas?
Waxay ku dhammaan kartaa laba arrin oo ah.
Waaya.
Dee inaan dowladda dhexe mooye cid kale aan arrin lagala xidhiirin, iyo inay dadku feejignaadaan oo heegan u ahaadaan mar walba, aan wax khiyaano oo dambe lagu samayninoo dee dhammaanba deegaanadii oo dhan iminka arrintaasi way wada gaadhay, waanay u tabaabushaysteen.
Waaya. Wasiirkii wasaaradda qorsheynta qaranka Marwa Kaltuum oo maanta baarlamaanka la kulantay waxay sheegtay in caawimooyinka hay-aduhu bixiyaan oo dhan magaca Soomaaliya lagu bixiyo. Bal arrintaa calo ka waran.
Horta waxaa weeye hay-aduhu markii horeba dee si wax u bixin jireen ayuunbay iminkana ku bixinayaan, iyagoo de magaca Soomaaliyeed ku bixinaya. Haddana de waxaynu wada leenahay baa jira. Waxaynu wada leenahay maaha wax magacna lagu diidi karo, tilmaanna lagu diidi karo, waa wax aynu xaq u leenahay.
Waaye, markaa nin xaqiisa ka doodaad noqonaysaa waad leedahay.
De haa, waa khasab.
Waaye.
Haddana anigu fili maayo dee in weji cusub loo maro, aniga igama dhalacsana, waayo inagoo dee aan weli la ogolaanin inaynu dee aynu toos u kala go'nay, horaa loogu heshiiyey dowladaha horta dee kala xariifsan oo kala fara dhuudhuuban.
Waaye, xukuumadaha yimaadaad sheegaysaa.
Xukuumadaha yimaadaa.
Waaye.
Xukuumadaha yimaadaa waxaa weeye dowladdii Siilaanyo oo kale, waa kuwii lagu shiray Turkiya iyo meelo badan. Waxaa la yidhi waxyaalaha bini'aadantinimada ama caawimooyinka inaan la siyaasadaynin oo aan la gelinin weji kale loo samaynin, wixii la doonaha lagu soo qaado, wixii aad adigu xaq u leedahay inaad ka qaadatay weeye. Taasu waa tii soo dedejiyey in nidaam gooniya lagu siiyo Somaliland waxeeda sanduuqii
Special arrangement. Waaya.
Ayuu waa tii loogaa ama SDF.
SDF, absolute.
Marka waxa weeyaan hadda waxaan filayaa in aanay tanu ahayn in dee baarlamanna la ogeysiiyo, meel kale looga soo wareego. Hay-aduhu sidii ay wax ku bixin jireen ayuunbay ku bixinayaan, laakiin si sharci ahoo nidaam toosana dee looga qaado ayaa loo baahan yahay, mana siyaasadaysna. Marka waxa weeyaan waliba anigu waxaan taageersanahay in wixii lacaga noocay doonta ha noqotee dee dalka iyo dadka u baahan oo dee la keeno. Anigu waa taageersanahay haddii aanay ujeeddo gaara lahayn, haddii aan wax kale oo wixii hore kusoo biiri jirin.
Oo aan qadiyadda waxba yeelayn.
Aan qadiyaddii waxba yeelaynin.
Waaya.
Iyo gooniisataageena.
Waaya. Xildhibaan Guuleed oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland laga soo doortay gobolka Togdheer wuxuu caawa sheegay in lacag 42 milyan gaadhaysa oo cashuur dhaaf ah oo loo samayn jiray ganacsatada dalkay waaweyn arrintaa lasoo afjarayo, wasaaradda maaliyadduna waraaq soo saarayso toddobaadka. Bal caawa arrintaa ka war.
Horta marka hore lacaga la yidhaahdo cashuur dhaaf ama waxyaalo lamida dastuurkeena kuma jiraan.
Waaye.
Laakiin waxaa jira tasiilaad loo sameeyo dadyow gaara. Runtii haddii imanka lacagta loo samayn jiray cashuur dhaaf oo ganacsatada waaweyn la siin jiray, runta markaanu soo baydhna iyagaba wax badan baynu kula ciiraa.
Waaye.
Waxyaala kula ciiraa waxaa ka mid ah abaaraha oo kale, door weyn bay ka qaataan. Masiibooyinka dabiiciga qayb libax bay ka qaataan. Gubashada ka mida, maxaan ku dhahaa, xaalufkaa ka mida, biyo la-aantaa ka mida, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay keento barwaaqooyinka iyo raxmaddu, sida daadadka, fatahaadaha, maxaan ku dhahdaye, waxyaalo badan oo noocaasa. Si wanaagsan bay uga qayb qaataan. Biriishada way ka qayb qaataan, waddooyinka way ka qayb qaataan, way ka qayb qaataan, maxaan ku dhahaaye, dadka quudinta dadka saboolka way ka qayb qaataan. Tira male. Waxaan filayaa in aan waxba ku baaqsan haddii wax loo sameeyo cashuur dhaafa, inaan ganacsatada wax badani aanay ku baaqsan baan anigu qabaa.
Waaya.
Warqaddaa anigu ma taageersaniyo. Marka ganacsatadeenna aynu eegno culayska saaran, xitaa dee meerado kacay oo fara badan oo ciiray, dee way soo kiciyaan oo dhaqaalay siiyaan, dadyo badan way shaqaaleeyaan oo de shaqaalo badan baa ka shaqeeya.
Waaya.
In wax laysku miisaamo oo lacagtana wax laga dhimo, iyagana wax loo daayo, anigu waa taageersanaha.
Waaya.
Waayo maslaxadda dadka iyo dee dalka ku jirta.
Waaya Calow, lacagtaa iminka cashuur dhaafka aad sheegtay iyo ganacsatada dalka wax tari jirtay, iyadoo ay muhiim tahay dee cashuurta ku waajibtay in laga qaado, haddii culayskaa xukuumaddan cusub saarto ganacsatadii waaweyneyd oo iyagu sidii Madaxweyne Muuse sheegayba ka lacag badan dowladda, miyaanay dagaal halkaa ku mudanaynin xukuumaddii iyo ganacsatadii cusbeed?
Maya, way ku mudan kartaa, waa khasab. Horta waxaa la yidhaha cashuur dhaafka ganacsatada Maraykan baa ugu badan oo loo sameeya. Dunida oo dhan bay ka jirtaa. Waxan waxa weeyaan waa wasta fooqal qaynuunoo hoostaa la dhigaa, ya lama baahiyo. Waayo ganacsatada Maraykanku markii cashuurtii lagu kulleeyey, waxay dhacday inay meelo kale ka soo rogaan oo imika dalkan iyagaa iska yeeshay. Dee meesha la yidhaahdo meeshii gidaarka loo sameynayay maxay ahayd?
Mexico.
Mexico waxyaalaha geeye bay ka mid ahay. Waa tii oo Trump lagu eedeynayay, lagu lahaa adiguba intaas oo lacaga baad kaaga, intaas oo alaaba baa kaaga soo degaa meesha la yidhaahdo Mexico. Waa qirtay oo wuxuu yidhi way jirtaa, waayo ganacsatada Maraykanka oo dhan baa dee samaysay buu yidhi. Waa kuwa u guuray waddamada China iyo Hindiya iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo dhulkaas oo dee cashuur fududeyna ayay tageen. Marka runtii way dhici kartaa arrintaa. Waxaan anigu jecelahay in wax badan laga fekero, wax badan laysla eego, aan lagu degdegin, oo haatan dee iyana wax loo daayo oo lagu dhaafo, waxna dee laga gooyo, ayuunbay arrinku ku dhammaan karaa. Haddeer inagu ma qaadi karno corruption dhaqaale oo imika bilaabma. Dee biriishka keliya ay ka qayb qaataan ee ay sameeyaan, dee xukuumaddu ma samayn karto haddii dee dhaqaalaheeda haddii dhaqaale ahaan loo eego. Waayo waxay la ildaran tahay waa ciidamadii kala duwanaa iyo shaqaalihii. Waayo waxay bixisaabad xukuumaddu waxa weeye waa mushahar iyo kharashaad iyo wax lamid ah.
Waaya, waa shidaal iyo mushaar. Waaya, wasiirkii warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo maanta hadlay wuxuu sheegay in dadka Somaliland, weliba dadka social media isticmaala, aan loo xidhi doonin qofna fikirkii iyo aragtidii wuxuu aaminsan yahay. Bal ka warran Calow, saad u aragta arrintaa?
Horta waxay ila tahay anigu dadkeenna markaan eego fekerkoodu maaha mid soo oodan, dad sharciga aada u yaqaanana ma nihin. Wuxuu qofku hadlaa isagoo colaysan ama isagoo ujeedo kale leh ama isagoo doonaya in meel culay saaro ayuu hadlaa. Fekerka haddii aanu dee ka tallaabsanayn sharciga, in laysu xidho ma wanaagsanaa, laakiin xadgudubka iyo ka tallaabista qaynuunka dalka dadkeedu uma bisla. Wasaaradda warfaafinta oo kale waxaa loo baahan yahay oo ay qaabilsan tahay oo inay dadka u ka dhaadhiciso ama fahansiiso waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxaanu xaqa u lahayn labadaa dee. Waayo wasaaradda warfaafintu waa kharashka iyo lacagta ugu badani ku baxda, dee 10 milyan ku dhow baa ku baxa maalin sanad walba. Marka waxaan leedahay lacagta intaa la eg waxay ku baxdaa loo siiyey inay wax badan qabato oo ay gaadho dalka oo dhan. Waxay awood u leedahay inay dadka oo dhan ay tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo gobol gobol intaba inay tagto ama ay gaadhsiiso warbaahinteeda oo ay ka dhaadhiciso bal waxa qofku xaq u leeyahay iyo waxaanu lahayn, waxa uu xali ku mudan karo iyo waxaanu ku mudan karin. Waxa weeye qof baa soo fadhiisanayo dee qof ama ganacsato ha noqdo Ama xukuumad ha noqdo ama hay'ado madax bannaan ha noqdo, dee faallu ka samaynaya. Faalladaas wax allaale wax caddayn oo ay haysataa ma jiro dee. Marka wuxuu doono qofku ku hadlaya. Arrintaas waxay usoo duubi kartaa feker qof ka hadlaayo inuu dalka oo dhan uu khalkhalgeliyo dee.
Waaya, wasiirkii maalgashiga Somaliland oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Sanaag maanta baarlamanku wareystaan wuxuu sheegay in wasaaraddii meeshay ku jirtay ay tahay dhismo private ah. Bal maxaad xog ka haysaa, Calo, arrintaa?
Iyo waa maqlay oo weliba laleeyahay, uu leeyahay dadkii ay lahaa, dadkii dee lahaa meesha leeyihin naga baxa. Waxaan filayaa weli xukuumaddu ma gaadhin xilli ay dhismo ku ay dhaqaaqdo oo ay wax dhisi karto ama ay wax tahli karto, waayo dee waa cusub taha. 100kii maalmood dee ayuu dee 20 casho ma dhammaanin. Marka waxa weeyaan wasaaradda dee si un baa loo maareynayaao waxqabadkeeda iyo waxay ku dhaqaaqayso un baa laga rabaa. Guriga gelistiisa, ku jiristiisa iyo arrinkooda dee waa la maareyn karaa oo wax fudud. Iyo waa inay hay'ada caalamigaa u qortaan proposal keliya oo ay qoraan baa dee waxaba fududayn karaa oo dhisi karaa, wasaarad loo dhisi karaa ama meel dhammaystiran oo iyadoo ay leedahay. Marka iyadoo dadka shacabkiina uu xaq u leeyahay in wasaaradda iyo hay'adaha dowladdu inay dhulka kiraystaan oo dadka shacabkaa soo kiciyaan, xaq bay u leeyihiin dii, oo taa lafteedana kama marna meesha. Waxa weeye inay wasaaraddu ama hay'adaha kale madaxa bannaan ay gurigooda galaanna waa sax, inay guryo kiraystaan oo dadkana u daneeyaanna oo labadooda wada faa'iidaan, taasuna waa sharci.
Waaya, wasiirku sidoo kale wuxuu sheegay in shirkii deegaankiisa maalinkii dhoweed lagu qabtay Ceelbuh in aanay kasoo bixin shirka qodobo ku liidiya qarannimada Somaliland, ay cabasha ka soo baxday Somaliland iyo dadka deganna weligood ay kala caban jireen oo cabashadu wax caadiya tahay. Sidaa mayd u aragta, Calo, adugu?
Wallaahi waxaan u arkaa shirkaasu inaanu wax cadaawadi kama muuqan. Marka runta usoo baydho, wax cadaawadi kama muuqan. Waxaana u arkayay inay dad cilmi iyo aqoon u leh oo ay shirka maamulayeen. Shir cadaawadi ka muuqata ma ahayn. Dadka deegaankuna waa dad aada welbaxo horaan u sheegay, waana dad runtii inaga horeeya wax badan.
Waaya.
Marka arrintaa waxaa qabaa inay ka doonayeen dowladda Somaliland soo farageliso oo cabatikooda dee ka jawaabto un baan u arkayay.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena, magaaladii Ceerigaabo dadkii ku noolaa bulshadii way cabanayaan, waxay leeyihin adeegyadii baa la xidhay, waxbarashadii baa la xidhay, magaaladii waxay ku jirtaa emergency state. Barasaabkiina maantu wuxuu diray baaq uu leeyahay hay-adihii caalamiga ah dadkii barakacay dee waxaa loo qabtaa laga daba tago. Saad u aragta, Calo, arrintaa?
Wallahi waxaan u arkaa dee inay sax tahay. Horta adeegyo imika furmaya oo israacaya ma jiraan. Meeshu waa goob dagaal, ciidamaha is hor fadhiya gobolka dhammaantiiba dee waa la howlgeliyey, heegan buu ku jiraa. Maalin walba waxaad arkaysaa dee waa ciidan la ururinayo iyo taakula ciidan iyo gaari qori la saarayo iyo hub la ururinayo, iyo dee waxay ku jiraan tabaabulsho xooggan, aada u xooggan. Malaha gaadiidka la saarayo hubku dee dhowr boqol buu gaaraya habeen walba iyo maalin walbana wuu socdaa. Waa goob dagaal oo dee dhibaatadeeday leedahay, laakiin gurmadka dadku wax weyn dee maaha oo marba wixii loo helay in la gaadhsiiyo ayaa loo baahan yahay. Dee baaqaa mid lamida anaguna diraynaa oo aanu leenahay waa in si deg dega loo gaadho wixii awood ah ee loo helo, ama hay'ada ha noqoto ama xukuumadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.